Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka qabsoomay qeybo ka mid a gobolka Sanaag, halkaasi oo dadyow badan oo isugu soo baxay ay taageero ugu muujiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxan oo ka dhacay degmada Hadaftimo oo dhacda gobolka Sanaag ayaa waxaa isugu soo baxay boqolaal dadka shacibka, iyagoona taageero u muujinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dadka banaanbaxa dhigayay oo ku dhawaaqayay erayo ay ku taageerayaan madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa. Degmada Hadaftimo ayaa ka mid a deegaanada ay maamusho Somaliland, iyadoona aysan ilaa iyo hadda wax wara ka soo saareen taageerada dadka shacabka ay u muujiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qeybo ka mid a dalka ay ka socdaan banaanbaxyo lagu taageerayo. Sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, ayuu ka dhacay banaanbax weyn oo lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo dadyow badan oo isugu soo baxay ay ku dhawaaqayeen erayo ay kaga soo horjeedaan dhaliilaha mucaaradka, islamarkaasna madaxweynaha ay ku taageerayaan. Qeybo ka mid a deegaanada Puntland ayaa sidoo kale banaanbaxyo abaabulkoodu ka socda ay hor istaageen ciidamada ammaanka ee Puntland, iyadoona magaalada Boosaaso oo xarun u ah gobolka Bari ay isugu soo baxeen dadyow fara badan, balse ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa ku guuleystay inay joojiyaan banaanbaxaasi lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo. Banaanbaxan ayaa kusoo beegmaya xilli caasimada dalka ee Muqdisho oo ay ka socdeen banaanbaxyo xoogan, kaasi oo yimaaday ka gadaal markii madaxweynaha uu khudbad ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka furitaanka kalfadhiga ugu dambeeya baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya.
Dacaro, dacaro, dacaro. Adeer, safka hore gal, safka hore gal, xagaa joogtaa?